Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha doorashadii si nabadgelyo ah inoogu dhameeyey ayaan mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha dhammaantoodba, intiina dooratay iyo inta aanan dooranba, labadaba waan u mahad celinaynaa. Saacaddaa laga bilaabana waxaana saaran mas-uuliyad, intana dooratay iyo intaana dooranba waan u dhaxaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa siduu xaqa ku jiray inuu Ilaahayna waafajiyo. Kelmadda labaadna, xildhibaano la doortay waxaan ugu baaqaynaa inayna si qabyaalad ku jirto u fikirin ee inay u fikiraan si danta ummadda ku jirto. Ilaahayna xaqa haynagu suga ayaan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu celinayaa dadweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, oon leenahay noo soo duceeya mas-uuliyadda qaranin qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo. Sidii aada noo doorateen na waan niiga mahad celinaynaa dhammaanba gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.